Weeye calankaa aad u jeedada aad gacanta ku weysid waad gubaysaa, abaalmarin baad ku guulaysanaysaa. Jaaniskuna hal mar buu dadka soo mara.
Horta haddii aan gubo wax faa'iidaana ma soo kordhinayo, khasaarena cid waxba kuma yeelayo ama Soomaaliya. Walaalayaal, horta calankan aan arkay waa calan lagu aasaasay goobtanaynu joognay Somaliland, waana calan ay lahay Somaliland Ingiriiskii ka hor, waana calan Soomaaliyeed oo iminkana walaalaheen Soomaaliya leeyihiin. Wax weyn maaha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka diyaar maanta inaad kaga qayb qaadato?
Haa walaal.
Waaye barnaamijkan su-aal baan ku weydiinaynay, xujadaas haddii aad ka soo baxdidna abaalmarin baad ku guulaysanaysaa $80 gaadhaysa.
Insha Allah.
Diyaar maanta?
Haa.
Haye walaal, haa, calankaa markii kugu horreysay ee calankaa aragtay maxaad istiri iminka aan kuu dhiibay?
Walaalayaal, horta calankan aan arkay waa calan lagu aasaasay goobtanaynu joognay Somaliland, waana calan ay lahay Somaliland Ingiriiskii ka hor, waana calan Soomaaliyeed oo iminkana walaalaheen Soomaaliya leeyihiin. Wax weyn maaha.
Waayey, ma kula tahay waa markii misaade aad gacanta ku qabato calanka?
Wallaahi haddii aan sidaa u eego waa markii labaad gacanaan maalin taabtiyo maanta koowaad.
Haye, waaye calankaa aad u jeedada aad gacanta ku weysid waad gubaysaa, abaalmarin baad ku guulaysanaysaa. Jaaniskuna hal mar buu dadka soo mara.
Horta haddii aan gubo wax faa'iidaana ma soo kordhinayo, khasaarena cid waxba kuma yeelayo ama Soomaaliya, waana calan Soomaaliyeed oo halkan lagu aasaasay sidaan horeba u sheegay. Horta suuratu wasamee wadaariq markaynu aragno waxay ka hadlaysaa qiyaamaha, laakiin calankan sida ka dheehatan waxaa laga soo saaray suuradda markii aan in badan baadhay waxna dadka waxna akhriyaan, waayo samadu waa buluug, halkan waa buluug, xidiguhuna way ku dhex yaallaano, waa tan xidigti. Waxaa ka soo saaray calankan qiimuhu leeyahay waa calamada horta adduunyada ugu quruxda badan, waayo calankan waa buluug, cirku waa buluug, xidigna way ku dhex taallaa. Marka maaha dee calankan waxbana cid ku yeeli mayno, waana calankaa qiimaha leh laguna aasaasay halkan aan annaguna hore u lahayn. Marka dee waxna yeeli maysa haddaan gubayo, haddii kalebe iska hayso.
Sawta la sheegay inuu shaydaanku leeyahay calanka.
Calanka shaydaanku male, shaydaanku mida buluug iyo caddaana male. Bal samada ma aragta? Samada bal caadi dib ugu eega.
Walaalhaaye, ka faa'iidayso, jaanis weeye, jaanis.
Waa
Waa haddii aad gubtidin weeye ayaa kaa xigta abaalmarinta intaa leh.
Ilaanay kuba jiri $80 magaaladana igu waasha.
Way ku jirtaa, diyaar weeye, hortaadaan ku furaya.
Diyaaru ma yihi walaal.
Waaye waad ku guulaysatay, maasha Allah, waad ku guulaysatay. Fariin maxaad u diraysaa shacabka, shacabweynaha ku dhaqan Hargeysa?
Waxaan u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa inaana cidna wax ku yeeli karayn haddii calan gubaan, cidna wax ugu tari karayn. Waxaana waa walaalaheen, dee islaamkuna waa halkii, waa hal jidho khaasa, walaalaheenna haynu damqanno.
Shacabka Muqdisho ku nool calanka Somaliland inay qaataan sidee ayaa u aragtay?
Wax dhibi kama jirto, way qaadan karaa, waayo waa calan ictiraaf doonaya calanka Somaliland, Ilaahayna ha nasiiyo.
Maasha Allah, wuu ku guulaystay.